Inkastoo suuqa crypto marketku yahay suuq aada volatile ama aada isu badbedela, maalgashayaal fara badan ayaa waxay doorbidayaan cryptada waqti dheer inay haystaan, iyagoo iska ilaawaya priceka dhaqaaqiisa waqtiga yar. In badan waxay helaan ku dhammaataa natiijadu mid faa'iidada u leh istaraatiijiyadooda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta dhinac adag ay leedahay istaraatiijiyadani, waxaana weeye sidaad u dooran lahayd cryptada aad waqtiga dheer haysanaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirisaaq ah. Insha Allah, saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan rabaa inuu kula wadaago toddoba crypto oo loogu talagalay maalgashiga waqtiga dheer ama ku wanaagsan maalgashiga waqtiga dheer. Marka saaxiibayaal, waxaan rabnaa muuqaalka inaan ku falanqeyno toddobadaas crypto, astaamaha ka dhigay inay noqdaan kuwa ku wanaagsan in la haysto waqti dheer ama maalgashi lagu sameeyo waqtiga dheer. Marka intaanan bilaabin, saaxiibayaal, haddii aad muuqaalka daawanaysiin, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaa ka hesheen like-ta noo saara, sidoo kale faalo hoos noogu reeba. Aad baa umahadsantihin. Haddaan marka ku bilowno midda ugu horeysa ee cryptada ku wanaagsan in waqtiga dheer la haysto waa Bitcoin. Bitcoin waa cryptadii ugu horeysay, waana cryptada ugu qiimaha badan cryptocurrency-ga. Bitcoin waxaa lasoo saaray markii ugu horeysay 2009-kii. Waxay weli baaqi ku tahay cryptada ugu qiimaha badan caalamka ilaa lasoo saaray 2019-kii, ilaa 2009-kii lasoo saaray. Bitcoin waxaa sameeyey qof aan la garanayn aqoonsigeeda oo la yidhaahdo Satoshi Nakamoto, kaasoo weli aan lahayn xogtiisa. Bitcoin sababta ku wanaagsanaatay ee ku noqotay in la haysto waqti dheer waxaa ka mid ah, ay soo jeedatay in assetkeeda ama la haysto Bitcoinka waqti dheer, waxaa ka mid ah siyaasadda lagu maamulo, monetary policygeeda waa mid la saadaalin karo. Bitcoin 4-tii sano waxaa lagu sameeya halving. Arrintan waxay ka caawintaa Bitcoin in supplygeedu uu noqdo mid aan laiska samayn karin oo qof kasta soo saari karin. Halvingkaas wuxuu ka caawinaa in qiimaheedu uu kor u kaco, iyadoo xataa markaa ku jirta bearish ama aada la isaga gadayo. Waa nidaam, waa tan koowaad ee ka dhigtay inay noqoto mid soo jiidata waqti dheer in la haysto. Bitcoin markaad fiiriso, waxaa la qiyaasi karaa supplygeeda, waa la qiyaasi karaa, waana adag tahay in la sameeyo supplygeeda, sababtoo ah supplygeedu dhan waaba 21 milyan weeye waxbo. Tani arrintan marka waxaa ka dhashay dadka maalgashayaasha inay u arkaan Bitcoin mid ku wanaagsan, mid siinaysa dalab fursad ah inay haystaan waqti dheer. Dabcan protocolka ama nidaamka lagu maamulo Bitcoinku wuxuu muujinayaa inay tahay mid adkeysi badan. Sidoo kale waxaad haysan kartaa hanti fara badan ayaa Bitcoin ku haysan kartaa waqti dheer. Bitcoin waxay siisaa dadka ama waxay siisa u ogolaataa faa'iido fara badan ayay siisaa dadka waqtiga dheer haysta. Sanadka arrinta waxaa weheliyay, sanad kasta oo gudba waxaa sii siyaadaysaa kalsoonida lagu qabo Bitcoin-ka. Haddii marka arrintan ay kusii socoto way nidaamka ay hadda ku shaqeyso. Arrintan waxay ka dhigtay Bitcoin-ka mid ku habboon ama ku wanaagsan, ugu wanaagsan, midda ugu wanaagsan ee cryptada la haysto waqtiga dheer, maalgelinta waqtiga dheer. Ethereum ayaa ku xigta iyaduna. Ethereum waxa weeye waa mid hogaaminaysa smart contract wax la yidhaahdo, waa heshiisyada ka dhaca blockchain-ka laguna kaydiyo. Ethereum waxaa lasoo saaray 2015-kii. Shaqa ahaan waxay ogolaataa Ethereumku dadka developerska ama horumarinta ka shaqeeya inay u isticmaalaan inay kusoo saaraan, ku abuuraan blockchainkeeda ama networkan decentralization applicationno madax banaan inay ku abuuraan block iyagoo isticmaalaya networka Ethereumka. Ethereum marka ugu horeysay waxay heshay, waxa caan bay ka noqotay, waxayna ogolaataa dadka userska inay sameeyaan custom tokens, inay tokenska ku ogaadaan ammaankiisa inuu sax yahay, sidoo kale xogtiisa ay ku kala saaraan iyagoo isticmaalaya Ethereum networka. 2022-kii Ethereum waxay isticmaashay waxa la yidhaahdo proof of staking, oo mechanism kor u qaadaya xawaaraheeda iyo sidoo kale una shaqeynaya qaab kana dhigayo Ethereum inuu shaqeyso qaab ku habboon, iyada oo hoos loo dhigayo khimadeeda. Tani waxay ka dhigtay marka mid ka wanaagsan Bitcoinka marka la fiirsho dhankaas. Arrinta labaad waxaa weeye Ethereum waxaa jirta, inkastay jiraan tartamayaal fara badan Oo la yidhaahdo Ethereum killers, oo doonaya inay ka qaataan awoodda Ethereum, booskeeda kala wareegaan. Laakiin Ethereum weli waxa weeye waxaan khilaaf ku jirin inay tahay hoggaanka smart contractiga, iyadoo weheliyaan horumarin ama hagaajin lagu sameynayo Ethereum ay soo socdaan. Ethereum waxay weli baaqi ku tahay in ay hoggaanka u hayso smart contractiga. Ethereum hadda marka la fiirsho waa qaali, marka la fiirsho transaction feegeedu waa qaali, laakiin waxaa jirta mustaqbalka in lagu sameeyo upgrading lagu sameeyo Ethereum si looga dhigo mid raqiis ah oo xawaaraheedu saayid yahay marka la isticmaalayo. Waxyaabaha lagu cambaareynaya wax ka mid ah Ethereum-ka in supplygeedu uu jilicsan yahay, uusan adkayn oo aada u fara badan yahay oo la iska daabici karo. Waxaa jirta isbeddel ku yimid dhanka proof of stake, waa mechanism networka u ogolaanaya dadka validatorska inay xaqiijiyaan, hubiyaan transactionka, sidoo kale inay ku daraan blockchainka block cusub inay kusoo daraan. Arrintaa waxaa kaloo weheysa waxa la yidhahda Ethereum Improvement Proposal, oo isaguna ka dhigaya Ethereum-ka mid soo jiidanaysa assetka waqtiga dheer la haysan, ka dhigaya inay noqoto asset waqti dheer ku habboon in la haysto. Waxaa jirta marka in lagu sameynayo transaction feegeeda lagu sameynayo isbeddel lagu sameynayo, sidoo kale la nidaaminayo, oo maadaama feegeedu uu yahay mid volatile laga dhigi doono mid la xisaabin karo ayaa laga dhigayaa, oo nidaam saxa leh oo sidoo kale dah furan. Arrintan waxay ka lagu talagalay in lagu yareeyo, maadaama transaction feegeedu ama gas feega wax la yidhahdo networka Ethereum-ka la yidhahdo uu yahay mid aada isbedbedela. Marka hadda waa la hagaajinayaa si ay dadka isticmaalaya ayna dhib ugala kulmin. Arrintaas waa arrinta ka dhigaysa marka inay noqoto mid waqti dheer la haysto. Ethereum marka waxay u baahan tahay inay soo saarto fewer tokens, tokens yar inay soo saarto. Si marka taa loo sameeyo, waxaa jirta Ethereum Proposal Improvement oo lagu ban garaynayo ama la gubayo, meesha laga saarayo tokens fara badan, ama waxaa la yareynayaa kuwa abaalmarinta lagu baxsho la siiyo markii miningka la sameynayo ayaa la yareynayaa. Tan marka waxay kor u qaadaysaa dalabkeeda, waxayna hoos u dhigaysaa supplyga faraha badnaa ee iska soo baxayay ee Ethereum la soo saarayay. Marka tani marka waxay ka dhigaysaa Ethereum-ka haddii la sameeyo in supplygeeda la yareeyo, waxay ka dhigaysaa mid soo jiidata in waqti dheer la haysto oo maalgashi waqti dheer loo isticmaalo. Coinka saddexaad waxa weeye BNB. Waxaa iskale BNB waa Binance native weeye asset. Binance Exchange ayaa iskale. Waxaa la soo saaray 2017-kii. Binance Exchange ayaa soo saaray isagoo isticmaalaya Ethereum network. Waxyaabaha Ethereum isku wanaagsan tahay weeye. Ethereum network iyagoo isticmaalaya ayaa abuureen tokenkan BNB. Waxaa Binance, nidaamka dhaqaale ee Binance ayaa laga isticmaalaa. Wuxuu siiyaa discount ayaa la siiyaa. Binance wuxuu siiyaa discount qofka haysta token kale BNB, discount ayaa la siiyaa xagga transaction fee ah. Wuxuu leeyahay features gaar ah oo la yidhaahdo launchpad, oo marka soo baxaan token cusub la soo saarayo, qofkii haysta Binance BNB wuxuu helaya token free ah hadduu kaydsado. Waa maxay sababta u wanaagsanaada marka ugu wanaagsanayd waqti dheer la haysto BNB? BNB nidaamkiisu wuxuu u muuqdaa mid aada u soo jiidanaya dadka isticmaalaya. Waxaa jirta dad aada u dalbanaya markaa fiirsho BNB-ga oo isticmaala Binance Exchange. Dadka haystaa Binance BNB haystaa waa inay ogaadaan haddii ay xaalad lasoo kulanto Binance Exchange inay saameyn ku yeelanayso sidoo kale BNB-ga. Saa daraaddeed waa in marka Binance Exchange uu wax badan is ilaaliyaa oo dhanka shuruucda. Hadda waxaa jirta dacwad kala dhexaysa SEC, inuu xaliyaa la rabaa arrimahaas. Markuu hadduu xaliyo, waxay u noqonaysaa BNB fursad ayay noqonaysaa qiimihiisa uu cirka ku galo. Coinka afraad waxa waye Cardano. Cardano iyaduna sidoo kale waxay ku shaqeysaa nidaamka la yihahdo smart contractiga, oo waa heshiisyada ka dhaca blockchain-ka laguna kaydiyo. Mashruucan marka waxaa lasoo saaray la yihahda Cardano 2017-kii. Wuxuu ku shaqeeya waxa la yihahda proof of stake, sida hadda ugu shaqeynaysa Ethereum oo kale. Waa mechanism speedkeedana kor u qaadaya, si ku habboonna ay u shaqeynayso, isla markaana khidmadeedu inay siyaadayn. Sidoo kale smart contractiga ayay ka mid tahay Cardano ayaa loo isticmaalaa. Shaqo ahaan waxay taageertaa applicationada madaxa bannaan, sida exchange-nada madaxa bannaan ayay taageertaa Cardano. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood ayuu ka kooban yahay.
Qaybta koowaad waxaa loo isticmaalaa waa projectiga, qaybta laga horumariyo dhanka technicalka. Qaybta labaad waxaa waa asaaska, waa foundationka, kaasoo kor u qaada la qabsiga Cardano. Qaybta saddexaad waxa weeye waxay diiradda saartaa la shaqaynta ganacsiyada. Saddexdaas qaybood, saddexdaa mashruuc ayay ka kooban tahay Cardano. Maxay tahay sababta u wanaagsanaatay in waqti dheer loo haysto Cardano? Cardano waxa weeye waa midda ugu xoog badan dhanka tartanka smart contractiga. Ugu horeyn iyada ugu xoog badan. Blockchainkani waxaa ku socda dib u habeyn ayaa ku socota mar kastaba, waa la hagaajinayaa dhanka scalability wax la yidhaahdo, taasoo ah scalability waxa weeye waxaa loo isticmaalaa waa network inay handle garayn karto shaqo aad u fara badan, haddaa iyadoo network korayso in wax dhibaata u geysan, speedkeeda uun isdhibayn. Marka waxay awood u leedahay inay ku biirto smart contract ayaa ku shaqeeya, taasoo lagu samayn karo decentralization application ayaa lagu samayn karaa networka adoo isticmaalaya Cardano, sida Ethereum oo kale. Networkada waxaa loo isticmaali karaa in lagu soo saaro applicationo madax bannaan. Inkastay Cardano tahay mid asset qiimihiisu aad u badan yahay oo qiimo fiican leh marka la fiirsho marketka maanta, laakiin waxaa jira qabsiga Cardanadu blockchainkan marka la fiirsho aad buu u hooseeya oo tartiib si qaabka u hore u socdaa, ma si dhaqsaa uma socdo. Si kastaba ahaatee, platformkan wuxuu ku shaqeeyaa smart contractiga. Waxaa la arki doonaa marka, waxaan arki doonaa mustaqbalka inay koraan danaynta danaynayaan applicationada madaxa bannaan in lagu soo saaro Cardanada mustaqbalka. Kan shanaad waxa weeye Chainlink. Chainlink waxa weeye, saaxiib, waa midka isku xira blockchainka iyo outside of blockchainka, ama banaanka ku xira, xogaha ka baxsan blockchainka midka ku xira weeye. Wuxuuna xaliyey problem yahay Oracle problem. Oracle problem waxa weeye waxaa jirta caqabado ah in blockchainku marka hore xogaha banaanka ah ka baxsan blockchainka uusan access u lahayn, laakiin waxaa fududeeyey waa link, waa Chainlink ayaa ogolaatay. Wuxuu geeyey in laga isticmaalo blockchainka meelo aan horey macquul u ahayn in laga isticmaalo, xogo banaanka ah in laga isticmaalo ayuu keenay, sida in lagu ogaado wararka forexiska, sidoo kale in lagu ogaado badeecooyinka qiimayaashooda. Dhammaan waxa u fududeeyey waa blockchainka, isagaa isku xiray blockchainka. Waxa isku xiray waa Chainlink ayaa isku xiray blockchainka iyo xogaha banaanka suuqyada, isagaa ku xiray, waa Chainlink ku xiray. Isagu marka wuxuu ka cayaaraa door muhiim ayuu ka cayaaraa nidaamka dhaqaale ee cryptada. Waxaa loo isticmaalaa inuu martigeliyo nidaamyo madax bannaan ay ka mid yihiin oo blockchain ka mid ah, oo ay ka mid yihiin AFA waxa la yidhaahdo. Waa nidaam madax bannaan oo loo isticmaalo in deymaha lagu kala qaato laguna baxsho deymaha, waa lending and borrowing loo isticmaalo, waa nidaam kale. Kan labaad waxa waye Trade, waxaa la yidhahdo waa Trade Joe, waa exchange hogaaminaya exchange-nada madaxa bannaan ayaa isaga loo isticmaalaa oo laga helo Avalanche blockchain ayaa laga helaa. Wuxuu siiyaa blockchain-ka kani Trade Joe in la isku bedelo, swap two tokens in la isku bedesho ayuu ogolaadaa. Waa mid ka ogolaada in tokens kale isku bedesho, waxa la yidhahdaa Trade Joe, si dhaqsaa la isugu bedesho. Sidoo kale waxa la Synthetix ayuu leeyahay isagu. Synthetix waxa weeye wuxuu shaqeeyaa qaab waa tokenized asset ah, waa asset danabaysan sida real world asset oo kale oo danabay, sidoo kale derivatives kale, sheerarka kale ayaa loo isticmaalaa. Kana compound isaguna wuxuu shaqeeyaa qaab compound interestiga oo abaalmarintaadi ayaa dib loogu maalgelinaya oo ku siinaya blockchainku ayaa dib waxaa dib loo maalgelinaya si ay kor u qaado faa'iidada kor u qaado. Isagana waxaa leh Chainlinka ayaa leh barnaamijkan. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ethereum Name Service, wax network sida internetka kale u shaqeynaysaa oo iyadana sidoo kale uu leeyahay uu host gareeyo. Chainlink ayaa host gareysa, sida internetka oo caadiga oo kale ayay u shaqeynaysaa tanna. Sababta ku wanaagsan waxa weeye in waqti dheer loo gato waxa weeye wuxuu leeyahay nidaamkiisa dhaqaale, wuxuu leeyahay staking wax la yidhaahdo, loona qaabeeyey in lagu dhiso, lagu cabiro programmeska nidaamka dhaqaale ecosystemka, nidaamka dhaqaale blockchainka Chainlinka. Marka wuxuu ku fiican yahay isagu staking, waxbaa lagu kaydsan karaa, waa tan koowaad. Sidoo kale wuxuu ogolaanaya dadka horumarka sameynaya, ku sameynaya blockchain horumarkiisu inay geli karaan oo isticmaali karaan networkan. Sida taas marka waxay ka dhigtay inay noqoto mid waqti dheer la haysto. Chainlink sidoo kale wuxuu leeyahay proof of reserve wax la yidhaahdo. Waxaa la hubiyaa sanad kastaba kaydka uu haysto, kaydkiisa ayaa la eegaa mar kasta oo loo audit garayaa. Tan marka waxay ka dhigaysaa mid Cryptada arrintan waxay ka saaraysa shakiga dadka maalgashtay blockchain-kan Chainlink la yiraahdo, oo waxaa jirta shakiyo hore, arrimo hore u dhacay oo ahaa in ay kaceen exchange-na waaweyn iyo blockchainada qaarkood ay dhibaato soo gaartay. Marka arrintan lagu sameynayo proof of reserveheeda wuxuu u fiican yahay kalsoonida dadka maalgashtay blockchain-kan. Lix waxa waaye Polkadot. Polkadot iyaduna waxay isku xirtaa, waa midda isku xirta blockchain-ka, iyaduna waa blockchain muhiim ah. Waxaa la yidhaha waxay iyadu ku shaqeysaa interoperability wax la yidhahdo, waa isku xirka blockchaino kala duwan ayay ka shaqeysaa Polkadot. Xogaha inay isdhaafsadaan, inay isu gudbiyaan asset, in la isku dhaafsado sida crypto crypto kale in loo diro, waxa fududeynaya waa Polkadot networkan ayaa fududeynaya. Marka Polkadot markaa fiiriso, sababta u noqotay mid wanaagsan in waqti dheer la haysto waxaa ka mid ah waa tartamaha, iyaduna tartamo xoog badan weeye dhanka smart contractiga. Smart contract waa heshiisyada ka dhacsan hore sheegnay blockchain-ka ayay ka mid tahay, iyaduna kuwa ka tartan ku jira iyadii Ethereum iyo waxay ku jiraan iyo Cardano iyo kulli waa smart contract ay tartan ku jiraan. Marka waa muhiim. Waa cryptada marka la fiirsho 20-ka crypto ugu ballaaran ayay ku jirtaa marka la fiirsho market capka, capitalizationka xagga marketka marka la fiirsho capka, 20 crypto ugu ballaaran ayay ku jirtaa cryptada. Sidoo kale waxay leedahay inaad ka maalgashan karto blockchain kala duwan, in laga maalgashan karo haddii markay tahay jiha kasta oo cryptada aado, tan waa laga maalgashi ayaa lagu samayn karaa. Macnaha waxa weeye waxay leedahay ku wanaagsan tahay cryptada soo baxda meel kasta ka soo baxday, waxaa adoo isticmaalaya blockchain-kan Polkadot ayaa ku maalgashan kartaa weeye, sababta iyadu waxay isku xirtaa blockchainada guud ahaan ayay isku wada xirtaa. Marka arrintaas waxay sahlaysaa markii kusoo baxo blockchain kasoo baxo, kusoo biiro network cusub, markuu soo biiroba waa maalgashan kartaa isla markaba. Okay, tan toddobaad waxa weeye Solana. Solana saad ogtihiin waa crypto aad u wanaagsan weeye oo qiimahe speedkeedu aad u fiican yahay. Waxaana tahay blockchain-kan wuxuu ku wanaagsan yahay dhanka smart contractiga, waa midda kula tartamaysa markaa fiiriso xagga performancega Ethereum-ka, smart contractyada iyadoo kula tartamaysa. Waxaa lasoo saaray 2020-kii, marka labaatanka ayaa lasoo saaray. Waa tartamaha ugu macquulsan Ethereum-ka la tartamaya xagga smart contractiga. Solana waxay isticmaashaa waxa la proof of stake consensus mechanism, isaguna sidoo kale lagu hubinayo speedka networka, sidoo kale lagu fiirinayo kaydka networka, waxyaabahaas lagu fiirinaya. Sidoo kale waxaa la proof of history, waxa oo in la fiirsho waxyaabaha taariikhda soo dhacday. Wuxuuna ogolaanaya proof of history, wuxuu isaga ogolaanaya blockchain-ka wuxuu ogolaanaya inay handle garayso transactionno aad u fara badan per second inay ku fuliso, magaraysaa, iyadoo qiimaheeda aanu kordhayn ay ogolaanaysaa. Sababta marka ku wanaagsanaatay maxay tahay? Horta iyadu waxa weeye waa layer one blockchain-ka ugu xooga badan weeye, layer one blockchain marka la fiirsho mashruuca, marka la fiirsho dhanka technology-ga. Mashruucan wuxuu leeyahay waxaa hadda ku socdaa dhanka mobilka inuu kusoo biro, mobilka inuu kusoo biro, mobilada laga isticmaalo Solanada ayaa hadda ku socdaa, oo mobilka mobile ku shaqeynaya Solana inuu soo baxo ayaa la rajeynaya dhowaan oo lasoo saari doono, leeyahay flagship mobile phone inuu soo baxay ayaa dhici karta. Tusaale ahaan waa mobile la yiraahdo flagship Android phone oo Solana ku shaqeynaya ayaa soo baxay dhowaan la rajeynaya isaga, kaasoo awood u leh inuu galo web3-ga iyo sidoo kale iyo in laga maamulo digital assetka in laga maamulo. Blockchain-kani wuxuu leeyahay waxaa aada u baahaysa la qabsigiisa caalamka. Solanada aad baa bay u baahaysaa in la qabsada caalamka laga isticmaalo. Sidoo kale mobile device-ka ayaa u badan tahay inay ka cayaaraan door muhiim ah. Haddii mobile device-ka haddii kasoo boqoto la helo mobile ku shaqeynayo Solana, isaguna wuxuu ka qaadanaya door muhiim ah ayuu ka qaadanaya. Sidoo kale waxaa leedahay dhanka xagga scalability-ga waxay leedahay aad buu u wanaagsan yahay, waa xoogan yahay markaad eegto. Marka Solana iyaduna waxaa ka dhigay arrimahaas ayaa ka dhigay inay noqoto crypto loo iibsado waqti dheer in la haysto. Marka saaxiibayaal, idinkuna research sameeya cryptada ku wanaagsan waqtiga dheer la haysto baara. Laakiin intaan anigu waa intaan soo ururiyey xogaha. Marka do further research adiguna, magaranaysaa. Waa muhiim in qofku sameeyo cilmi baaris markuu ganacsada yahay, waa base bay u tahay Ganacsiga cilmi baaristu. Marka idinkana sameeya cilmi baaris kale. Anu toddobadatan ayaan soo ururiyey. Marka saaxiibayaal, intaasaan ku joojinayaa. Haddii marka aad muuqaalka daawanaysa, fadlan aad dhamaystay muuqaalka, subscribe-ka hanaga hilmaamin. Haddaa ka hesha, like-ta noo saar, sidoo kale noo sii faafi. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.